Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa soo kormeeray mashruuca Banka Wajaale oo wasaaradda beeraha Somaliland sanadkani ay ka beertay dalagyada kala duwan ee 3 biloodlaha ah. Dalagyadan 3 biloodlaha ah ayaa, sida uu wasiirku noo sheegay, waxay ku doorbideen isbeddelka cimilada dalka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa wasiirka wasaaradda beeraha.
Waxaan ugu talagalnay wasaarad beer ahaan, maadaama cimiladii ay isbedeshay, waxaanu go'aaminay inaan bal ka wareegno khadkii hore ee wasaaraddu ay hore loogu shaqayn jiray haruurka, oon bal dalagyada hare u baxaya, maadaama cimiladii isbedeshay, bal inaanu taa muxuu ahaaye iyadna bilowno. Halkan Wajaale, sida maarayaha uu ii sheegay, waxaa garab socda muxuu ahaayey cilmi baaris baa garab socota, oo halkan imika waxaa kusoo marnay hadhuudh. Hadhuudhkaas waa 3 bilood leh. Halkan soke waxaa ku jira isaguna hadhuudh ah 2 biloodla ah, iyo qabadigoo isaguna ku baxaya 3 bilood, iyo hadhuudhkeena caadiga ahayd oo isaguna lixdiisii bilood. Intiiba waanu wadnaa. Taasi markaa waxay ku tusaysaa in aan cilmi baaris garab wadno. 150-na waa hadhuudh, 1050-na waxa weeyaan waa qabadiga. Marka qabadiga waxaan u badinay isagu uu ka munaafacaad badan yahay hadhuudhka, waana 3 bilood leh, waana shayga ugu badan ee adduunka la isticmaalo wey. Ama ha laga sameeyo daqiiqda, ama ha laga sameeyo buskud, ama ha laga sameeyo baasto. Waxaanu tijaabinaynaa laba qaybood. Qaybta waxaanu tijaabinaynaa seedkaanu Afrika ka keenay iyo seedka qabadiga Yurubka ka keenay. Waxaa kaloo tijaabinaynaa markaanu gacanta ku shineynay, kan waa kii gacanta, iyo markaanu ku shineynay qalabkii loogu talagalay qamadiga in lagu shineeyo, markaanu ku shineynay iyadana taana waanu tijaabinaynaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa kormeerkiisani waxaa ku wehelinayey isku-duwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla wasaaradda beeraha.
Gobolka roobka ka daayay 90% uu wada gaadhay gobolka oo dhan. Maanta waxaanu sugaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, innagoo qarankan u igman sugidda cuntada, inaan wax badan ka tari doonno, maadaama dalagii ugu muhiimsanaa ay nolosha aadamuhu ay ku tiirsanayd maanta aan 85% aynu ka beernay mashruucii Tog Wajaale.
Mashruucan Banka Wajaale, sidaynu ognahayba, waxa weeye wuxuu gundhiguunu yahay hiigsiga iyo himilada ay leedahay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda horumarinta beeruhu. Sanadkan wuu nooga duwan yahay sanadkii hore. Waxaanu halkan maanta aanu ka beernay 1200 oo hektar, halkii sanadkii hore aanu ka beernay 700 oo hektar. Iskugu jiraan dalagan qabadinka ee maanta aynu dhex taaganahay iyo dalaga hadhuurka.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda beeraha Somaliland ayaa ku jirta tijaabooyinka dalagyada kala duwan ee dalkan laga beeri lahaa. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.